Asalaamu calaykum, soo dhowow saaxiib. Habeen habeenada ka mid ah nin ayaa wuxuu fadhiyaa qol yar oo mugdi ah. Wuxuu haystaa wax walba oo dadku u arkaan guul, shaqo hadday tahay, lacag hadday tahay, sumcad hadday tahay. Laakiin haddana hal su-aal ayaa maskaxdiisa ku wareegaysa oo ah: maxaan weli u dareemayaa bannaan? Su-aashaasi ma aha mid gaar u ah isaga, waa su-aal ay malaayiin dad ah maalin walba isweydiiyaan iyagoo aan cod dheer ku oranayn. Haddaba halkaas ayay ka bilaabanaysaa xaqiiqada koowaad, 10-ka xaqiiqa aan kula wadaagayo. Xaqiiqada koowaad: dadku ma doonayaan lacag ama magac, waxay doonayaan macno. Cilminafsiqaanka loo yaqaano Viktor Frankl wuxuu caddeeyey in qofka aan helin macnaha noloshiisa uu dareemo faaruq, xitaa haddii uu haysto wax waliba. Alxamdulilah, haddii aad muslim tahay, macnaha noloshaada waa garanaysaa. Aduu inaad la yaabtid maaha hadda, yani macnaha nolosha inaad su-aal ka keentid waayo macnaha noloshu. Xaqiiqada waxa weye inaan inagu garanayno meesha adduunyada inaan safar ku nahay oo aan ka dhimanayno, Allana la kulmayno, halkaasuna sahay nooga baahan tahay. Laakiin dad baa midaan garanayn, walaal. Marka macnaha nolosha dadkaasi ka lunsan yahay. Xaqiiqada labaad: maskaxdaadu waxay ka baqdaa isbedelka, xitaa haddii isbedelku kuu roon yahay. Taasi waa sababta dadku u doortaan xanuunka halkii ay ka dooran lahaayeen fursad ayan iyagu hubinba. Yani isbedelku aad ayuu qofka marka ugu horeeya biniaadanku isaga caabiyaan, waayo biniaadanka waxaa la dhahaa comfort zone ku jecel yahay, yani xaaladii hore ugu jiray inuu ilaashto, inuu ka baxo ma jecla. Tusaale hadda ilmaha yar, inagoo noloshana dhan isbedel ku socotaa, waxaa jidhay mar caloosha ku jidhay, caloosha kasoo baxday, banaanka waa timid, qayla kusoo baxday. Waa qayladan waxay ka turjumaysaa yani jawi kala gashay, jawi deganaana ku jidhay, jawi kala gashay. Haye, naas baa lagu dhigay, waagi dambe naaska waa lagaa gooyey, haddana xaalad baa gashay. Waagi dambe marka hore adaa lagu goday, adaa suuli lagu geyn jiray, adaa lagu goday, xataa marka dambe adaa isku kalsoonaa, qof baa noqotay aakhirkii. Marka circle-kaas adduunyada u marayso isbedel, nolosha biniaadamku isbedel kama bilaabanayso ilaa calooshaa kasoo gashay, ilaa maalin walba maraaxil baa maraysaa way isbedelka. Sheekadu halkaas kuma eka. Xaqiiqada saddexaad: waxaad naftaada u sheegtaa marka aad keliya tahay, keliga aad tahay, ayaa ka awood badan waxaa dadka kale kuu sheegayaan adiga. Daraasada ayaa muujiyey in hadalka nafta, yani self talkiga, uu qofku si toosa u saameeyo naftiisa, yani ay u saameynayso kalsoonida iyo go'aamada noloshaada. Marka waxaa iskula hadlayso, hadallada aad naftaada u sheegayso, waa inaad ogaataa, aad isaga eegtaa, way ka halis badan yihiin baa la dhahaa hadalka dad kale kuu sheegayaan. Xaqiiqada afraad: dadka badankood waxay ku nool yihiin waqti aan jirin, ama waxay ku xiran yihiin wixii dhacay, ama waxay ka welwelsan yihiin waxaan iman, halka noloshu ay ka dhacdo hadda. Yacni qofku mararka qaar waxaa noloshiisa qaadan kara wax uu hore ula soo kulmay inay kusoo laalaabtaan, remember intaa uu ku jiro, marka uusan midii hadda taagnayd uusan u jeedin. Marka waqtigaaga hadda ka fikir, waqtigaaga yaysan kaa qaadan mid mustaqbal soo socda iyo mid hadda laga yimid yaysan waqti kaa qaadan. Xaqiiqada shanaad: maskaxdaadu ma kala saarto waxa dhab ah iyo waxaad si xoogan u qiyaasto. Yani taasi waa sababta cabsida mararka qaar aa u dareentid mid dhab ah inkastoo aysan waxba dhicin. Yani maskaxda mararka qaar welwel bay wax ka keeni kardhaa waxaan welwel badan u baahnayn bay mararka qaar welwel kaaga keenaysa, oo ah yani wax yar bay wax weyn kaaga dhigi kardhaa, wax yarna wax weynna wax yar bay kaaga dhigi kardhaa. Waa yani suuradda maskaxda ay samayso mararka qaar. Xaqiiqada lixaad: haddii aad adigu go'aansan jihada noloshaada, qof kale ayaa kuu go'aamin doona. Hadday noqoto bulshada, duruufaha ama cabsida, midkood ayaa buuxin doona booska kaa bannaan. Adigu haddaad noloshaada hogaamin, waa lagu hogaaminaya. Xaqiiqada toddobaad: dadka guulaysta ma aha kuwa aan cabsi lahayn, waa kuwa ficil qaada inkastoo ay cabsanayaan. Mararka qaar, macallin, saaxiib ama walaal, biniaadanku yani cabsidu kama dhammaato, laakiin cabsida ficil kale baa la doonayaa. Yani inaad ka istaagtid maaha. Yani biniaadanku cabsida way wax ku abuuran wey, waa loo baahan yahay mararka qaar inaad cabsatid, laakiin cabsidani maaha inay ku istaajiso. Waa inaad socotaa, waa inaad geesnimo ka qaadaa, waa inaysan cabsida kuu diidin waxa aad doonaysid, waxa kuu qorshaysan, waxa rabtid inaad gaartid. Xaqiiqada sideedaad: horumarka dhabtahay ma yimaado hal isbedel oo weyn. Yani hal change oo naftaada ku dhaca ma keeni karo horumar dhab ah. Wuxuu ku yimaadaa go'aano yaryar oo maalin walba korayay oo si joogta loo qaato. Haddaba xaqiiqada sagaalaad maxay tahay? Qofka aad maanta tahay waa natiijada waxyaabihii aad ku celcelin jirtay shalay. Nolosha oo dhan waa wixii hore oo soo tegay. Yani maantay waxaad ku tahay 10 sano ama 5 sano ka hor saa ahayd baa maanta keentay inaad ahaato maanta saa joogto. Mustaqbalka waxaa ka dhigin doontaa ayaamaha waxaa qaban doonta baa waxay keeni doonaa mustaqbalkaaga soo noqon doono, iyagaa go'aaminaya. Qofka aad berri noqon doontahay waa natiijada waxa aad maanta samaynayso. Marka waxaa maanta samaysa haddaad hagaajisid, mustaqbalka hagaagay. Marka don't worry inaad mustaqbalka welwelishid, keliya hagaaji maanta. Ugu dambeyn, xaqiiqada 10aad maxay noqon kartaa? Noloshu kuma weydiiso inaad diyaar tahay, waxay ku weydiisaa inaad mas-uuliyad qaadan kartid. Su-aasha hadda kuu taal waxa weeye, innaga noo taal waxa weeye: ma sii ahaanaynaa qof keliya daawanaya nolosha yani oo dhacaysa?
Waxay noqon doonaa qof fahmay nolosha xaqiiqooyinkiisa oo ficil ka dhigay. Yani waa meesha la dhaho abuur iyo waano. Abuur baa horeeye. Mararka qaar hadallo badan baa biniaadanka lagu sheegaya, lagu sheegaya, lagu sheegaya. Marka wax qaadashadu yani waxyaalaha ugu muhiimsan. Ninka la yiraahdo imaamka caanka Bukhaari, dhaxalku ka tegan aad buu u weyn yahay. Hal talo macalinkiisu bixiyo oo ah yaa keenaya axaadiista saxiixa hal kitaab ku jamcinaya wuu yiri, yani macalinkiisa kelmadaasu meel ku qorta. Yacni marka kelmado badanoo maanta lagu sheegay waxba keeni mayaan haddaysan adigu aan dhaqaaq samaynin oo aysan wax ku kordhinin. Marka saaxib, aad iyo aad baa mahadsan. Haddii halkan soo gaartay, fadlan subscribe nagu soo biir. Mahadsanid.